Waddooyinkii aanu ka hadlaynay beri dhoweed aanu ka qaylinaynay halkan Omar barbarkiisa ahaa, waa idinkaa arkaa sidaa kamaradda ku aragtaan, waa taa dee la gooyey intii hadhsanaydna. Waxaa nugu maqaalaa iminka beebkii beebleynkii weynaa baa laga saarayaa meeshii, meel intii reedee luuqa ahayd ee 3da mitir ahayd ee marka horeba hadhsanayd baa la rabaa in loo raro. Waddooyinkiina waa la gooyey. Badhasaabka gobolka horuhu maxay ahaytay u joojiyey muddo dhowr iyo toban cishaa bay joog taagnayd, taliyaha bileysku waa joojiyey. Iminkana waxaad aragtaan maca wakaaladdii biyaha in la heshiiyey oo lacag la kala qaatay inamadii shaqaala wakaaladda biyaha haystay iyo badhasaabadii iyo wixiiba. Badhasaabku haddii aanu isagu ku jirin dee Hargeysuu ku maqan yahaye, telefoonnadiisu waa xidhay inaa soo joojiyaan. Badhasaab ku-xigeenkii baa jooga. Haddii kale annagu waxaanu aragnaa uun dee hadhaagii dawladdii hore ka hadhay inay iminka gobolkii ku hadheen iyo degmadii inay baabi'inayaan intii hadhay. Xilli la shaqeeye maaha, waa maalin jimcaha oo fasax la yahay, saacadii shaqada ma aha dadka caadigii shaqooyinka caadigaa la shaqayn jiray, waa maalin cibaado, waa maalin jimcaha wataa la waxaynayo. Madaxweyne Muuse Bixi waxaannu leenahay, Madaxweyne Muuse Bixi waxaannu leenahay hana laga soo gaadho. Maanta xilkii baad haysaa, intii hore waad ka maqnayd ee aanu qaylinaynay, anoo xildhibaana baa qaylinaya. Shacabkii iga liitay muxuu noqonayaa? Waa gurigaygu, waa kaa, waa wajahaddiisii, meeshu waa biyo maray, waa halkii biyu noo soo marayeen. Afartan waddee hore geedhkaa weyn baa lagu jaray, iminkana labadii waddee hore wataa la jarayo. Halkaa iminka waxaa cagafta suqadayso, waxaa la rabaa miin beebkii in loo soo raro oo laga soo raro waddadii, ilbaabkana nalagu xidho. Waad aragtaa inaan meel bannaani jirin. Dadku wuu dagaalamaya, wuu kacayaa. Haddii bulshada sidaa loo kiciyo, maamul gobol iyo maamul degmo midna ma jiro, way isku raacsan yihiin. Wakaaladdii biyaha qaadatay iminka maareeyaheediiyo ku-xigeenkeeda loo taaglaa, labadii baa qaatay iminka laaluushkii. Badhasaabku haddaannu wax ka ogayn lama dhiseen. Waxaannu leenahay macaa badhasaab, macaa maayar, macaa wuxuba hana laga qabto haddii wax ka ogaya weeye. Haddaannu wax ka ogayna iminka ha ka soo hadlo, Hargeysuu ku maqanyay. Haddii kale wax ka xunbaa dee badankeeda leeyahay dee ka imanaya. Ummadda hala soo gaadho, hala soo gaadho. Wasiirka arrimaha gudaha ee cusub waxaannu leenahay magaalada waa magaaladaad u dhalatay, magaalada soo gaadh, magaalada soo gaadh. Waad aragtaa iminka halkii ugu dambaysay inay marayso waddooyinkii ummadda lagu xidhay. Meeshaannu degannahay waa daadmareen, meel biyo maraan ma le, meel dab ka baxo ma le, meel booyada soo marta ma le, wataa la jarayo. Ummaddan miyaan cidi dan ka lahayn? Way dhacday dawladdii hore ee lagaydaad haystay, laakiin hadhaageedii baa hadhay, hadhaageedii baa jooga. Waxaannu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ha la soo gaadho magaaladan oo waxaana laga qabto. Haddii kale iminka dad baannu hor joognaa, dee inay dhibaato sameeyaan baa laga yaabaa, gacantooda qofaan marka dambe oo ayna dhaafaan annagana. Marka waa in si deg dega wax looga qabtaa baanu leenahay.